Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib lisheykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 106aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2417. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: atarhiibu, nahyigii reebitaankii layska reebay iyo cabsigelintii layska cabsigeliyey buu baabu yahay. Min alliwaadi, liwaadkii, raggii inay rag ay waxu doontaan oo wax ka dayaan, iyo wa ityaani albahiimati, iyo mayeedhaankii in loo tago oo xoolihii wax la moodo, iyo walmar'ati, wa ityaani almar'ati, iyo haweenaydii in looga tago, fii duburihaa, xaggeeda dambe in looga tago, sawaa'an kaanad, ha ahaato haweeneydaa gadaal looga tegaya, sawjatuhu, xaaskiisii ha ahaato, oo amase ajnabiyatan, ama mid ajnabi ka ha ahaatee, inaanay bannaanayn oo la iska cabsigeliyo la iska reebay ayuu baabu yahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal, Jaabir bni Cabdillaahi, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina akhwafa maa, shay midka ugu cabsida badan, maagoo akhaafu, aan idinka uga baqayo, calaa ummatii, ummadayda dusheeda aan uga baqayo, waa camala qowmi Luutin, waa camalu qowmi Luutin, Luud qoomkiisii camalkoodii baan uga baqaya. Waxa ugu cabsida badanee ummadayda aan uga baqayo waa camalkii qoomkii, yani Nebi Luud, ay sameeyeen, oo Ilaahay yidhi: ata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisaa, raggii baad u tegaysaan oo wuxuu doonanaysaan shahwa ahaanna waad ugu tegaysaan dumarka sokodooda. Kuwaas ficil adduunka la sameeyo ficilkii ugu fool xumaa dadkii sameeyey. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina akhwafa maa, shay midka ugu cabsida badan, maagoo akhaafu, aan u cabsanayo, calaa ummatii, ummadayda dusheeda aan uga cabsanayo, camalu qowmi Luutin, Luud qoomkiisii camalkoodii waa. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi waqaala xadiisun xasanun gariib. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ka sii digay, axaadiistana way inoogu iman doontaa. Qofka ficiladaas dadka sameeya, yani xukunka lagu oogaya shareecadu u dhigtay, way noo iman doontaa. Wa qaala Alxaakim, wuxuu yihi: saxiixu lisnaad. Wa can Buraydata ibn Alxusayb radia allahu canhu, saxaabiga le, can nabiy sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yihi: maa naqasa qowmun, nusqooyinka qaarkoodna maa naqada qowmun, qooma buriyaan, saasaana sax. Maa naqada qowmun, qooma buriyaan, alcahda, ballankii Ilaahay subxaana wa tacaala ay la lahaayeen ma buriyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa inay oofiyaan, Alle subxaana wa tacaala rabbinimo inay uga dambeeyaan, ilaa kaana alqatlu, ilaa hadday buriyaan cahdigii Alle subxaana wa tacaala, kaana wuxuu ahaanayaa alqatlu, dilkii, beynahum, dhexdoodu ahaanayaayo, inay isdilaan baa dhexdooda ku faafaysa. Wala daharat ilfaaxishatu, faaxishadii kama soo daahirto, fii qowmin, qoom kama soo daahirto. Faaxishada waxaa loo jeedaa almutanahiyatu can ilqubxi, waa midda foolxumada meeshii ugu dambeysay ka gaadhayo, sinada ayaa loo jeedaa. Sinadii kama soo daahirto, fii qowmin, qoom kama soo daahirto, ilaa sallada allaahu, Ilaahay wuxuu ku sallidaa hadday kasoo daahirto, calayhim, dushooda, almowta, geeri buu ku sallidaa. Waa toddoba ficil oo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah ka mid ah, hadduu ruuxu sameeyana mid walba cuquubo ay ka dhalanayso ayuu nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noo tilmaamay. Walaa manaca qowmun, qoom ma manciyaan oo ma reebaan oo ma diidaan, azakaata, sakadii ma diidaan, xoolahooda ku waajibtay ee masaakiinta iyo fuqarada ugu waajibtay, ilaa hadday diidaan xubisa, waxaa laga xabisay oo loo diidaa, canhum, xaggooda, alqadra, dhibicda samadaa loo diidaa. Ila dhibicda samadu waxay ku xidhan tahay raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala. Waata Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqu.
Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala risqiga usoo dejin lahaa addoomihiisa, labaqow fi lardi, walaakin yunasilu biqadarin maa yashaa. Rawaahu alxaakimu waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wamada shadruhu thani, qeybtan labaad way tagtay oo hore ayuu meel kale ugu soo daliishanaya. Warawa Ibnu Maaja, wuxuu wariyey, walbasaaru walbayhaqi min xadiisi Ibni Cumar binaxwih. Walafdu Ibni Maaja, Ibnu Maaja lafdigiisa waxaa weeye, qaala wuxuu yihi: aqbala calayna rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana soo qaabilay. Salaadii markuu dadka tujiyey buu nagu soo jeestay. Faqaala wuxuu yihi: yaa macshara almuhaajiriina, muhaajiriinta kulankoodiiyow, jamaacadan muhaajiriinta ahay, khamsu khisaalin, shan arrimood, ida btuliitum, haddii laydinku imtixaamo, laydinku jirabo, bihina iyaga, wa acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelayaa subxaanahu watacaala, an tudrikuuhunna, shanta arrimood inaad haleeshaan oo ay idin soo gaadhaan oo waqtiga ay dhacayaan goobjoog aad ka ahaataan baan Ilaahay ka magangelayaa, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Lam tadhar ilfaaxishatu, faaxishadii iyo foolxumadii sinadu kama soo daahirto, fii qowmin, qoom dhexdood kama soo daahirto, qad, weligeed, xataa yuclinuu biha, ilaa ay muujistaan sinadii iyo foolxumadii ay muujistaan oo agtooda wax caadi ay ka noqoto. Ilaa hadday dhexdooda ku faafto ay muujistaan, fasha, waxaa faafaya, fiihim, dhexdooda, addaacuunu, daacuun baa faafaya, iyo wal awjaacu, xanuuno ayaa faafaya, allatii awjaacda, xanuunadaasoo lam takun, aan ahayn, madad mid tagtay, fii aslaafihim, yacnii kuwoodii horeeyey, alladiina kuwaasoo madow tegay. Waxaa lagu salidayaa cudurro aanay aqoon awowyaashoodii hore ee ka horeeyee tegay ayaa lagu salidayaa, idis iyo belaa lagu salidaya. Ilaa fashaa fiihim, dhexdooda waxaa ku faafaya, addaacuunu, daacuun baa ku faafaya, wal awjaacu, cudurro ayaa ku faafaya, allatii cuduradaasoo lam takun, aan ahayn, madad mid tagtay, fii aslaafihim, yacnii kuwoodii tegay dhexdooda, aladiina fii aslaafihim, kuwoodii horeeyay, aladiina kuwaasoo madow tegay. Alxadiisa, ikmil alxadiis. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: malcuunun man camila camala qowmi Luutin, malcuunun man camila camala qowmi Luutin. Malcuunun, waxaa nacdalan oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey, man baa naxariista Ilaahay laga dheereeyay, camila, shaqeeyey, camala qowmi Luutin, Luut qowmkiisii camalkoodii sameeyey. Malcuunun waa malcuunun, naxariista Ilaahay waxaa laga dheereeyey, man ruux baa laga dheereeyey, camila, sameeyey, camala qowmi Luutin, Luut qowmkiisii camalkoodii sameeyeyo ragga iyo rijaasha yani markaa wax ka doonay. Malcuunun man camila camala qowmi Luut. Malcuunun waa malcuun buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo macnaha looga jeeda ay tahay naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Man dabaxa, ruuxii gowraca, ligayri illaahi, Ilaahay subxaana watacaala keyrkii u gowraca, ama sanam ha u gowraco, ama weli ha u gowraco, ama boqoco kaloo la weyneynayo ha u gowraco, dabxiga iyo gowraca Ilaahay baa iska leh. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin, buu Alla yihi subxaanahu watacaala nabigiisa isagoo ka hadlay. Malcuunun waa malcuun buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mid nacdalan oo naxariista Ilahay laga dheereeye weye, man ataa, ruuxii u tegay, shay-an, shay oo min albahaa'imi, mayeedhaankiiyo bahaa-imta ka mida, xayawaankiiyo xoolihii la dhaqanayay midka wax ka doontay ee yani markaa waxaad arkays yani Soomaaliya iyo lagu arki jiray kuwo riyaha iyo meelaha isku nanabaya. Malcuunun waa malcuun man caqa waalidayhi, labadiisa waalid ruuxii caaq ku noqday. Malcuunun waa malcuun buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mid la nacdalay oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey weeye, man qayara, ruuxii dooriya, xuduud al ardi, arlada xuduudeeda ruuxii dooriya waa malcuun. Xuduudda arlada waxaa loo jeedaa soohdintii dhulku ay lahaayeen, booskaaga iyo booska qofka kale waxa u dhexeeya, beertaada iyo beerta kale waxa u dhexeeya. Yani habeenkiiyaa lagu soo guurinaya, booskiyaa la taqyiirinaya, la bedelaya. Waman malcuunun waa malcuun man iddacaa, ruuxii sheegta, ilaa kayri mawaalihi, gacalkiisa cid aan hayn. Rawaahu Dabaraaniyu baa warinaya, fi lawsadi buu ku warinaya, warijaaluhu rijaalu saxiix.
Ilaa Muxras ibnu Haaruun ninka la yidhahdo mooye. Wa qaala fiihi, wuxuu yihi muxarar bilihmaali, iyadoo aan sa la aqriyin. Warawaahu alxaakimu baa warinaya min riwaayati Haaruun, yani akhi Muxarar, Muxarar walaalkii oo Haaruun la yidhahdo ka warinaya. Wa qaala, wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Qaala alxaafid Mundir, wuxuu yihi kilaahumaa, labadooduba, Haaruun iyo ninka la yidhahdo Muxarar ibnu Haaruun, labadooduba waxa weeye waahin, waa daciif. Walaakin Muxararun, Muxarar ayaa qad xasana lahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiskiisa u taxsiinayay. Wamashaa, wuxuu ku socday bacduhum barhkood, yani way ku socdeen taxsiinka Tirmidi bay ku socdeen. Wa huwa isagaana aslaxu xaalan, xaal ahaan isagaa ka wanaagsan min akhiihi, walaalkii Haaruun. Wallahu aclam marka la isbarbardhigo. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, can inabiyi sal allahu aley wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yihi: lacana allahu, ilaahi ha nacdalo, man dabaxa, ruuxii gowracay, liqayri illaahi, ilaahay qeyrkii ruuxii u gowracay, cidaan Allah ahayn ruuxii wax u qalay. Walacna allahu, ilaahay ha nacdalo subxaanahu watacaala, man qayara, ruuxii dooriya, tukhuuma alardi, arlada calaamadaheedii, astaamaheeda. Riwaayadii hore la macno tahay. Walacana allahu, ilaahay ha nacdalo, man kamahu, ruuxii dhumiya, yacni acmaa, mid indhala, fii can sabiili, wadadii ka lumiya, ruux indhala itilmaan markuu yidhi ruuxii wadada ka lumiya, ilaahay subxaana watacaala ha nacdalo. Walacana allahu, ilaahay ha nacdalo subxaanahu watacaala, man kamahu, ruuxii lumiya, acmaa, mid indhala, can isabiili, wadada iyo jidka xaggeedii ka lumiya. Walacana allahu, ilaahay subxaana watacaala ha nacdalo, man saba waalidayhi, labadiisii waalid ruuxii caayay. Yacni qof kaluu labadiisa waalid caayay, markaasuu waalidkii wuxuu usoo jiiday inuu caayo, usoo jiiday in la caayo. Walacana allahu, ilaahay subxaana watacaala ha nacdalo, man tawallaa, ruuxii ka wali yeeshay, gayra mawaaliihi, gacalkiisi cidaan ahayn, ama abtir kaluu samaystayoo aabbihii dhalay cidaan ahayn buu ku abtirsaday, ama ciddii xoraysay cidaan ahayn buu sheegtay hadduu addoon ahaa. Walacana allahu, ilaahay ha nacdalo subxaana watacaala, man waqaca, ruuxii ku dhacay, calaa bahiimatin, mayeedhaan, yacni neef xoolaa dushiisa ruuxii ku dhacay oo waxu doontayna, ilaahay subxaana watacaala alla ha nacdalo. Walacana allahu, ilaahay subxaana watacaala ha nacdalo, man camila, ruuxii sameeyey, camala qowmi Luudin, Luud yani camalkoodii, yani Luud qoomkiisii camalkoodii ruuxii sameeyey. Qaalahaa halaasan, saddex jeer buu nebigu yihi fii camali qowmi Luutin: lacana allahu man camila camala qowmi Luutin, lacana allahu man camila camala qowmi Luutin, buu saddex jeer yiri. Marka waa faaxisho midda ugu foosha xun. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi walbayhaqiyu. Wa cinda Anasaa'iyi, Nasaa-i ee agtiisa waxaa ku sugan, yani aakhara aakhiruhu, xadiiskan aakhirkiisa ku sugan, mukararan, iyadoo lasoo celceliyey. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: man wajadtumuuhu, ruuxaad heshaan, yacmalu, isagoo samaynaya, camala qowmi Luutin, Luud qoomkiisii camalkoodii isagoo samaynaya, faqtuluu lfaacila, midka falkaa samaynaya dila, iyo walmafcuula bihi, iyo midka lagu samaynayaba, kala naagaysanayo iyo ka wax naagaysanaya labadaba dila buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabni Maaja walbayhaqiy, kulluhu min riwaayati Camr bni Abi Camr. Riwaayadaasaa laga warinaya can Cikrima can Ibni Cabaasin. Wa Camrun hada, Camarkaas qad ixtaja bihi ashaykhaan, Bukhaari iyo Muslim ayaa xujaystay, iyo wakayruhumaa keyrkood. Waqaala Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin wuxuu yihi: siqatun yunkaru calayhi, dushiisa waxaa lagu inkiraayoo lagu qoonsaday xadiisu Cikrima can Ibni Cabaasin, yacni wuxuu jeeda hada midkan. Intahaa, yani intahaa kalaamuhu, hadalkiisa wuu dhamaaday. Xadiiskaasaa lagu qoonsaday, marka shawaahid kaluu leeyahayo xadiisku waa saxiix. Warawaa Abu Daawuud baa warinaya iyo wakayruhu bilisnaadi almadkuuri can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, sanadkii lasoo sheegay iyadoo nebiga laga warinayo. Qaala wuxuu yihi: man ataa bahiimatan, neef mayeedhaana ruuxii u taga, faqtuluuhu, dila, waqtuluuhaa, neefkiina dila, macahu, la jirkiisa dila. Marba haddii neefka xumaatada lagu sameeyey oo neefku muxuu galabsaday, waxaa la diidayaa hadalhaynta iyo sheekada, yani in lasii wadwadaba.
Qaala Alkhaaabiy, wuxuu yihi: qad caarada hada alxadiisa, xadiiskan mayeedhaanka iyo neefka hala dilo le waxaa yani markaa ka hor imanaya oo caariday nahyu nabiyi sal allahu aleyh wasalam, reebitaankii nebigu uu reebay, can qatli lxayawaani, xayawaanka dilkiisa, ilaa limaakalihi, midkiisa la cunayo mooyaane, in midkiisa la cunayo la gowraco oo sifo sharciya loo isticmaalo mooyaane, in xayawaankii la dilo axaadiistii reebaysa iyo xadiiskan leh, yani ridii ama neefkii xoolaha ahaa ama sacii hadduu nin uu wax u doonto dila, way iska hor imanayaan buu leeyahy. Warawaahu lbayhaqiyu aydan baa warinaya iyo wakayruhu can Mufadal bni Fadaala can ibni Jurayjin can Ikrima can ibni Cabaasin can nabiy sal alla alih wasalam qaala, wuxuu yihi: uqtulu lfaacila, faacilka falka foolxumada ruuxa sameeya dila, iyo walmafcuula bihi, midka lagu sameynayo, yani liwaadkii midka ninka iska dhigaya isagu ninka ah iyo midka haweeneyda iska dhigaya labadaba dila. Waladii kiina dila yaatii u tegaya albahiimata, mayeedhaanka u tegaya. Qaala Albaqawiyu raximah llahu tacala, wuxuu yihi: ikhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu way isku khilaafeen, fii xaddi luudiyi, qofka liwaadka sameeya xadkiisa maxaa lagu sameynayaa bay isku khilaafeen. Fadahaba qowmun, qoom baa waxay ku tageen ilaa ana xadda alfaacili, liwaadka ruuxa sameeya xadkiisu wuxuu noqonayaa xaddu zinaa, sinada xadkeedii buu noqonaya. Oo sina maxaynu u naqaanay? In la kala qaybiyo oo ruuxu guur hore hadduu soo marina dhagax lagu dilo, haddaanu guur hore soo marin in yani la jeedlo, 100 jeedalna lagu dhufto, lana masaafuriyo, wadanka laga masaafuriyo. In kaana muxsanan, guur hore mid soo maray hadduu yahay, yurjamu, waa la rajminaya, dhagax baa lagu dilaya. Wain lam yakun, haddaanu ahayn, muxsanan, yani muxsan guur hore mar mid soo maray haddaanu ahaynna, yujladu, waa la jeedlayaa, 100, 100 jeedal baa lagu jeedlaya. Wa huwa kaasina qowlu Saciid ibn Lmusayib, Saciid ibn Musayib qowlkiisa weeye taabicigaas, iyo Cadaa ibni Abi Rabaax iyo walxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri, iyo Waqataadata, Qataada ibnu Dicaamata Saduusi, wanaqaci, Ibraahim ibni Yasiid Annaqaci. Wa bihi ay wa bihada almadhabi buu qaala Athawriyu uu yihi, iyo walawsaaciyu. Wa huwa kaasaana adharu qowlay Shaafici, labada qowl ee Shaafici midka u muuqashada badan ah. Wa yuxkaa aydan, waxaana laga sheegaa warka, can Abi Yuusuf wa Muxamed ibn Xasan, Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan Ashaybaani oo labadii imaam Imaamu Abu Xaniifa saaxiibadiis ahaa ayaa laga sheegaa. Wa cala almafcuuli bihi, midka lagu sameeyey dushiisa faaxishada iyo foolxumada lagu sameeyey, cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa waxaa ah, calaa hada alqowli, qowlka isaga, jaldu 100, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, iyo sanad in la masaafuriyo. Rajulan kaana ahaaya, ninka waxaa lagu sameyn, ninka waxaa lagu sameynaya, aw imraatan, ama haweeney ahaaya, muxsanan, yani guur hore mid soo maray kaana ahaaya, oo keyra muxsanin, ama midaan guur hore soo marin ahaaya. Wadahaba qowmun, qowmna waxay ku tageen ilaa ana luudiya, ninka luudiga ah ee liwaad ka sameeyey, yani yurjamu, waa la rajminayaa, muxsanan kaana, muxsin ahaaya hadduu guur hore soo maray, aw keyra muxsanin. Qolo kale waxay dhahen ama guur hore ha soo maro ama yaanu soo marin, marba hadduu faaxishada foosha xun uu sameeyey waa la rajminaya. Rawaahu Saciid ibnu Jubayr baa warkaa wariyey, wa Mujaahid can ibni Cabaasin buu ka wariyey. Waruwiya dalika, arrinkaa waxaa laga wariyey, can Ishacbiyi, wabihi qaala Suhriyu, wahuwa qowlu Malik wa Axmed wa Isxaaq, raggaasoo dhan qowlkooda waay. Warawaa Xamaad ibni Abi Sulaymaan, waruwiya, waxaa la wariyey Xamaad ibni Abi Sulaymaan can Ibraahim yacni Annakhaci qaala, wuxuu yihi: low kaana axadun. Warawaa Xamaad ibni Abi Sulaymaan ayaa wariyey can Ibraahim yacni Annakhaci, Ibraahim ibn Yasiid Annakhaci buu ka wariyey. Qaala, wuxuu yihi: low kaana axadun, ruux hadduu ahaan lahaa, yastaqiimu, yacni mid ku habboon, an yurjama maratayni, laba jeer in la rajmiyo mid ku habboon hadduu ahaan lahaa, la rujima, waa la rajmin lahaa, alluudiya, liwaadka midka sameeyey baa la rajmin lahaa. Waalqowlu alaakharu, qowlkan dambe, lishaaficiyi buu u sugnaaday, annahu isaga yuqtalu, in la dilayo, alfaacila, faaxishada foosha xun midka sameeya, iyo walmafcuula bihi, midka lagu sameynayo, kamaa jaaa fi lxadiisi, xadiiska sidii ku yimi kusoo arooray. Intahaa kalaamuhu, warkiisii waa dhammaaday. Qaala Alxaafid, wuxuu yiri markaa Mundiri baa loo jeeday, Yani xaraqa wuu gubay, dab buu ku gubay alluudiyata, yacni luudiga midka sameeyey, binaari naar buu ku gubay. Arbacatun afar baa gubay oo min alkhulafaa'i khulafadii ka mid a. Qofka libaadka sameeyey xukunkiisa dil in dab lagu gubo, yacni qaar baa khulafada ka mid a ayaa sameeyey. Abubakrin Asidiiq wa Caliy bni Abi Taalib, Cabdilaahi bni Subayr wa Hishaam ibni Cabdilmalik, afartoodaasiba waa gubeen. Warawaahu Ibn Abi Dunya ayaa warinaya min dariiqihi, dariiqa Ibn Abi Dunya waxaa ku warinaya Albayhaqiyu biisnaadin jayid can Moxamed ibn Lmunkadir ana Khaalida bna Alwaliid, Khaalid ibn Alwaliid, kataba wuu soo qoray ilaa Abi Bakrin Asidiiq buu usoo qoray anahu isagu wajada inuu helay rajula nin fii bacdi dawaaxi alcarabi, carab dhinacyadeeda iyo magaalooyinkooda dhinacyadooda inuu ka helay. Muxuu ka helay? Yani yunkaxu mid la nikaaxsanayo, kamaa tunkaxu lmar'atu, haweeneyda sida loo nikaaxsado, nin naag ahaan loo isticmaalayo inuu carab dhinacyadeeda uu joogo buu ka helay. Fa jamaca lidaalika, arrinkaasuu u jamciyey Abubakar ayaa wuxuu u jamciyey asxaaba rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Abubakar wuxuu yihi: taladanaa soo korodhay, waxaa la ii sheegay nin naag ahaan loo isticmaalo iskaba ogole, xukunkiisu muxuu noqonaya? Bal ka taliya oo ka tala bixiya. Wa fiihim, saxaabada dhexdooda waxaa ahaa Caliy bna Abi Taalibin ba ahaa. Faqaala Caliyu wuxuu yihi: ina haada kan dembun dembi weeye, lam tacmal bihi aanay samaynin ummatun ummad ilaa ummatan waaxidatan, ilaa ummad keliya mooyaane. Fafacala Allahu bihim, ilaahay wuxuu ku sameeyey iyagana maa qad calimtum, waxaad ogtihiin buu ku sameeyey. Yani marka araa waxaan arkayaa an taxriqahu binaari, dab inaad ku gubtaan arkaya. Faijtamaca waxaa kulmay, waxay isku waafaqeen baa loo jeedaa, ra'yu asxaabi rasuulillaahi sal allahu aley wasalam, asxaabtii nebiga ra'yigoodii waxay isku waafaqeen an yuxariqa binaari, dab in lagu gubo. Fa amara bihi Abubakrin, Abubakar baa amar ku bixiyey an yuxariqa binaari, naar in dab in lagu gubo. Qaala wuxuu yihi: waqad xaraqahu Ibnu Subayr, Cabdillahi ibnu Subayr baa gubay, iyo wa Hishaam ibnu Cabdilmalik, intuba way gubeen. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu, marka foolxumo waxaa ugu filan in laysku hayo hala dilo labadoodaba, iyo in laysku laleeyahay dab ha lagu gubo, iyo in yani laleeyahay hala jeedlo, iyo in laleeyahay qaarkood ay yidhaahdeen daar dheer hala saaro, halaga soo tuuro. Wa can Ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhum ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yanduru Allahu casa wajala, ilaahay ma fiirinayo, il naxariiseed kuma fiirinayo, ilaa rajulin nin, nin xaggiisa alla ma fiirinayo, rajulku ataa rajula nin u tegay oo wax ka doontay, aw amase imraatan, ataa imraatan haweeney buu u tegay, fii duburihaa xaggeeda dambuu uga tegay, ama xaaskiisa ha ahaato ama mid kale ha ahaatee. Haweenka yani inta loo xalaaleeyo xaaskiisa waxaa looga ogol yahay meeshii makaankii sarca wax lagu beerayay ayaa looga ogol yahay. Rawaahu Tirmidi waannasaa'iy wabnu Xibaana fi saxiix. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma ana nabiya sal alla aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: hiya alluudiyatu suqraa, gadaal in wax laga doonto oo haweeneydii ninku gadaal uu wax uga doonto, hiya luudiyatu suqraa, waa liwaadkii yaraa buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni wuxuu ujeedaa alrajula ninkoo ya'tii imraatahu, haweeneydiisa u tegaya, fii duburihaa xaggeeda dambe uga tegaya. Wa Axmed walbasaar wa rijaaluhumaa rijaalu saxiix. Boqolsoon baa odhan jiray raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, hadda waxay soo saareen inay dumarka ku yiraahdaan mikrofoonka ma ku hadli kartaa, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Rawaahu Axmed walbasaar wa rijaaluhumaa rijaalu saxiix. Can ibni Cumar, can Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: istaxyuu, xishooda, fa ina Allaha alle subxaanahu watacaala laa yastaxyii min alxaq, ilaahay xaqa kama xishooday, xishooda. Walaa ta'tuu nisaaa, dumarkiina haw tegina, fii adbaarihina, xaggooda dambe hauga tegina, dabooyinkooda hauga tegina baa layihi. Rawaahu Abu Yacla waa warinaya biisnaadin jayid. Wa can Khusaymata bni Saabitin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha alle subxaanahu watacaala laa yastaxyii min alxaq halaasa maraatin, saddex jeer buu nebigu wuxuu yidhi ilaahay xaqa kama xishoodo. Muqadimo iyo gogoldhig wuxuu uga dhigayay nebigu markuu rabo inuu shay jeediyo in Allaha laa yastaxyi min alxaq, sida haweeneydiiba markaa iyaduna ay u lahayd in Allaha laa yastaxyi min alxaq.
Fahal cala almar'ati guslun ida xtalamat? Haweeneydu hadday dhadhabto qubays ma lagu leeyahay? Walaa ta'tuu nisaaa, dumarkii yani markaa ha u tegina, fii adbaarihina, xaggooda dambe ha uga tegina buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Abu Yacla waa warinaya biisnaadin jayid. Wa rawaahu Ibnu Maaja walafdu lahu buu ku warinaya, wanasaa-iyuna waa warinaya biasaniida axaduha jayidun. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nahaa, wuxuu reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, can maxaashi nisaa, dumarka xaggooda dambe in looga tago reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsad waruwaatuhu hiqaat, wadaara Qudniyu walafduhu ana rasuula llahi sal alla aley wasalam qaal, nebigu wuxuu yihi: istaxyuu min Allah, war Ilaahay ka xishooda subxaanahu watacaala, fa ina Allaha alle subxaanahu watacaala laa yastaxyii, kama xishoonayo, min alxaqi, alla xaqa inuu cadeeyo kama xishoonayo. Laa yaxilu, xalaal kuuma aha, yani ma ataaka tegitaankaaga, ma ataaka tegitaankaaga, annisaaa, dumarka aada uga tegayso, fii xushuushihina ay fii adbaarihina, xaggooda dambe aada uga tegayso. Wacan Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam: lacana allahu, Ilaahay wuu nacdalay subxaana wa tacaala, aladiina kuwii buu nacdalay, yaatuuna nisaaa, dumarka u tegaya, fii maxaashihina, xaggooda dambe uga tegaya. Nebigu waa nacdalay subxaanahu watacaala, allana waa nacdal. Maxaashiga waxaa la yihahdaa waa jamcu maxisha, wahiya dubur, waa xagga dambe. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu lahi sal alla aley wasalam wuxuu yihi: man ata nisaaa, dumarka ruuxii u taga, fii acjaasihina, gadaashoodii xaggooda dambe ruuxii uga taga, faqad kafara. Kufrigaani marka haddaan istixlaal aan lagu darin, yani waa kufrigii macaasida ahaa waay. Kufriga wuxuu kala baxaa mid daa'irada iyo deyrka iyo diinta islaamka lagaga baxayo oo khuruujun can ilmilla ah, iyo mid la yidhaahdo kufrun duuna kufrin. Rawaahu Dabaraaniyu, Dabaraani baa warinaya, fi lawsad waruwaatuhu siqaat. Warawaahu Ibnu Maaja ayaa warinaya, walbayhaqiyu, kilaahuma can Xaaris ibni Makhlad can Abi Hurayrata can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yanduru allahu, Ilaahay ma fiirinayo subxaanahu watacaala, ilaa rajulin, nin xaggii ma fiirinayo, ninkaasoo jaamaca imraatahu, haweenaydiisii jimaacay, fii duburihaa, xaggeeda dambe ka jimaacay oo uga tegay. Islaamku wuxuuna barayaa akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan, istimtaaxa ninku haweenaydiisa inuu la raaxaysto. Yacni Ilaahay baa subxaana watacaala u baneeyo, faatuu xarsakum anaa shi'tum baa Ilahay yihi subxaana watacaala, beertiina ugu taga kayfa shi'tum, saa doontaan, iyadoo soo jeeda, iyadoo sii jeeda, iyadoo dhinac u jeefta, iyadoo ilaa aakhirih. Nabigaa tilmaamay muqbilatan wa mudbiratan wa mudjicatan, laakiin waxaa laguu diiday xuduud baa raaxadaadu ay leedahay, xuduuddaana kama tallaabi kartidoo sharcigaa ku hogaaminay. Wa minhu waxaa ka mid a qowlu ana rasuula llahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh: malcuunun, waa malcuun buu yihi nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, man ataa, ruuxii u taga, imraatan, haweeney, haweenaydiisii baa loo jeedaa, fii duburiha, yani xaggeeda dambe uga taga. Wa canhu, saxaabigii hore waxaa laga wariyay, waa Abu Hureyre, ana rasuula llahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: man ataa xaa'idan, haween xayd qabta oo dhiiggii iyo caadadii qabta ruuxii u taga, ow imraatan, ama haweeney u taga, fii duburihaa, xaggeeda dambe uga taga, ow kaahinan, ama mid faaliye ah u taga oo waxweydiiyo, sadaqahu, u rumeeyo warkiisa, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay kaasi, bimaa unsila calaa Muxamedin sala allahu aley wasalam, Nebi Maxamed wixii dushiisa lagu soo dejiyey. Riwaayo kale waxay tahay faqad bari'a. Warawaahu Axmed watirmidi wanasaa-i wabni Maaja waabu Daauud, ilaa anahu qaala, Abu Daauud wuxuu yihi: faqad bari'a, wuxuu ka bari noqday, mima unsila, wixii lagu soo dejiyey buu ka bari noqday ruuxa waxaa sameynaya, calaa Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey. Akhlaaqda teeda ugu wanaagsan baa diinkeenu nagu tarbiyeynaya, waana wixii Nebi Maxamed loo soo diray. Bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ii soo diray akhlaaqda mideeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Qaala alxaafid wuxuu yihi: warawaahu, waxaa wariyey, min dariiqi Xakiim Alasram can Abi Tamiimata ayuu ku wariyey, wahuwa Abi Tamiimuhuna waa Durayf ibnu Mujaalid, can Abi Hurayrata. Wasu'ila Caliy bni Lmadini baa la weydiiyey can Xakiimin, man huwa, Xakiimku ciduu yahay? Qaala wuxuu yihi: acyaanan haada, yacni waa rag yani acyaanta ka mida weeye. Acyaanta waxaa la yhaha macnaha dadka la yaqaano wey.
Wa qaala Albukhaariyu, wuxuu yihi fii taariikhihi alkabiir, wuxuu ku yidhi: laa yucrafu liabi Tamiimata, Abi Tamiima loo garan maayo oo looma oga, samaacun maqal, min Abi Hurayrata uu ka maqlay. Wa can Caliyi bni Talqin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul. Cali bni Talqi wuxuu yihi, Ilaahay ka raali noqday, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: laa ta'tuu nisaaa, dumarka ha u tegina, fii astaahihina, xaggooda dambe ha uga tegina, fa ina Allaha le subxaana watacaala laa yastaxyi, kama xishoonayo, min alxaqi, xaqi kama xishoonayo. Warawaahu Axmed watirmidi baa warinaya, waqaala xadiisun xasan. Warawaahu Anasaa'iyu wabnu Xibaana fii saxiixihi bimacnaahu, xadiiskaa mid la macnaa buu ku warinaya. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay, reebitaankii layska reebay buu baab u yahay, min qatli nafsi, nafta dilitaankeedii in la dilo, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay u xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooyaane. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: awalu maa shay midka ugu horeeya yuqdaa la xukminayo bayna annaasi, dadka dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fi dimaa'i, dhiigaga waay. Waxaa ugu horeeya dadka, yacni marka laga waramayo xuquuqda ay isku leeyihiin, dhiiggaa ugu horeeya. Marka laga waramayo xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahayna, wax laga xisaabinayo waxaa ugu horeeya salaada ugu horeysa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimu watirmidi waannasaa'i wabni Maaja. Walinasaa'iyi aydan waxaa u sugnaaday: awalu maa shay midka ugu horeeya oo yuxaasabu calayhi, laga xisaabinayo dushiisa, alcabdu, addoonkii, asalaatu, salaada weye, waa xagga cibaadaadkii. Wa awalu maa shay midka ugu horeeya yuqdaa la xukminayo beyna annaasi, dadka dhexdooda marka loo kala garsoorayo, maxkamadda Ilaahayna ay taagan yihiin, fi dimaa'i, dhiigaga wey, maxaad ku dishay qofkan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaati, toddobada dembi ee waxalaaga ka dheeraada. Qiila waxaa la yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaah, wamaa huna, kuwaasi maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi: ashirku billaah, waa Ilaahay oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo oo lala wadaajiyo, iyo wasixru, sixirkii, iyo waqatlu nafsi, iyo naftii in la dilo, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay u xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye, iyo wa aklu maali lyatiimi, iyo xoolihii agoontoo la cuno, xaqdarre lagu cuno, iyo wa aklu riba, ribada cunitaankeeda, iyo watawalii, jeesasho la jeesto, yowma zaxfi, maalinka laysu soo gurguurto oo gaaladii iyo muslimkii ay dagaalamayaan, iyo waqadfu lmuxsanaati, haweeneydii dhowrsoonayd oo la qadfo, sina lagu gano, alkhaafilaati, ee hilmaansanayd waxaa lagu ganayo, almu'minaati, ee mu'minaadka ahaa ee Alle subxaanahu watacaala rumaysna. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wa Abu Daauud waannasaa'i. Wa can Abi Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, wuxuu yihi: laa yazaalu lmu'minu, ruuxa mu'minka ay ka suuli maayo, fii fusxatin, waasac inuu ku sugan yahay, meel waasacoo ballaadhan, diintiisa iyo iimaankiisa suu ugu bed qabo, min diinihi, diintiisa inuu waasac kaga sugan yahay, maa lam yusib, intaanu asiibin, daman, ay min damin, dhiig, xaraaman oo xaaraam ah. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: min waradaati alumuur, arrimaha kuwooda dabinka ee lagu turunturoodo ee halista ah, allatii taasoo laa makhraja, meel looga baxaa aanay u sugnaanin, liman awqaca, ruuxii ku riday, nafsahu, nafsadiisa, fiiha, dhexdeeda ku riday, waxaa ka mid a safku dami alxaraami, dhiiggii xaaraanta ah oo la daadiyo, bikayri xillihi, xalaalnimadiisii keyrkeedna lagu daadiyo. Rawaahu warda waxaa layahay meesha dabinka ah, dabinada khatarta ah ee ruuxu aanu ka bixi karin waxaa ka mid ah dhiig qof muslima inuu xaqdarro ku dilo. Rawaahu Albukhaariyu walxaakim waqaala saxiixun calaa shardihima. Alwaradaat waxa weeye wahiya almuhlika, wa kulu amrin tacasara annajaatu minhu, waxaa la yidhahdaa arrin kastoo sida aada uga badbaadaa ay culus tahay. Wa can Ilbaraa'i bni Caasim radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: la sawaalu dunyaa, adduunyada yani markaa suulitaankeeda, inay adduunyadu suusho, ayaa ahwanu fudud cala Allahi, Alle subxaanahu watacaala dushiisa u fudud, min qatli mu'minin, ruux mu'mina dilkiisa. Yani waxaa uga fudud adduunyada oo suusha qofka mu'minkoo bikayri xaqin, xaq darre lagu dilay. Warawaahu Ibnu Maaja biisnaadin xasan, warawaahu Albayhaqiyu waalasbahaniyu wazaada fiihi, wuxuuna ku siyaadiyay: adduunyadan oo dhan oo la suuliyo baa Ilaahay agtiisa waxaa kaga culus Hal qof oo muslima oo xaqdarro loo dilo. Ibnu Maaja wuxuu siyaadiyey: walow ana ahla samaawaatihi, haddii dadka samaawaadkiisa makhluuqa ku nool iyo wa ahla ardihi, arladiisa kuwa ku nool, ishtarakuu ay wadaagsadaan, fii dami mu'minin, ruux mu'mina dhiiggiisa ay wadaagsadaan, shir iyo shawr ay ka galaan oo dilkiisa ay isugu tagaan, kii xoolaha ku bixiyey iyo kii dilayba, la adkhalahum Allahu, ilaahay wuxuu gelinayaa, annaara, naarta ayuu gelinaya. Wa fii riwaayatin lilbayhaqiyi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: la sawaalu dunya, adduunyada suulitaankeeda, jamiican dhammaanteed ay suusho ayaa ahwanu fudud cala Allaahi, alle subxaana watacaala dushiisa wuxuu uga fudud yahay, min damin, dhiig oo yusfaku la daadiyo, bikayri xaqin, xaq darrana lagu daadiyo. Wa can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma ana nabiya sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: la sawaalu dunyaa, adduunyada suulitaankeeda ayaa ahwanu fudud cala Allahi, alle subxaana watacaala dushiisa ku fudud. Maxay kaga fududahay? Min qatli rajulin muslimin, qof muslimoo la dilo, biqeyri xaqin. Rawaahu Muslim wanasaa'iyu watirmidi marfuucan wa mowquufan, asagoo marfuuco nebiga loo kor yeelay iyo asagoo mowquufaba waa la wariyey. Warajaxa Tirmidi, wuxuu rajaxay almowquufa. Warawa anasaa'iyu walbayhaqiyu aydan, wuxuu wariyey min xadiisi Bureyda qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: qatlu lmu'min, ruuxa mu'minkaa dilkiisa ayaa acdamu weynin badan, cinda Allahi, ilaahi subxaana watacaala agtiisa, min zawaali dunyaa, adduunyada suulitaankeeda, adduunkan oo dhan oo suula. Warawaa ruwiya, waxaa la wariyey, yani markaa xadiiska, yani wabni Maaja, Ibnu Maajana wuu wariyey, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas qaala, wuxuu yihi: ra'aytu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, yani rasuulka Ilaahay baan arkay, yaduufu bilkacbati, kacbada isagoo dawaafaya, isagoo kacbada dawaafaya. Wayaquul, wuxuu leeyahay: maa adyabaki, alla maxaa kaa wanaag badan, maxaa kaa wanaag badan. Wamaa adyaba riixaka, urtaadana maxaa ka wanaag badan. Maa acdamaki wamaa acdama xurmataki, maa acdamaki, maxaa kaa weynaan badan, wamaa acdama xurmataka, xurmadaadana maxaa yani ka weynaan badan, sida Ilaahay xaqa xurmadaada Alla subxaanahu watacaala u muujiyey. Markaasuu wuxuu yihi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allah Nebi Maxamed naftiisa ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la xurmatu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa xurmadiisa sida Ilaahay u xarimay, cinda Allahi, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ay xurmada ay ku leedahay ayaa acdamu xurmatan minka, isagaa kaa xurmo weyn. Kacbada xataa waxaa ka weyn yani qofka mu'minkaa xurmada la siiyey baa xurmatu lmu'mini acdamu min xurmati lkacba. Maaluhu, xoolihiisa, iyo wadamuhu, dhiiggiisa, iyo wa an nadunna bihi, inaan u malayno, yani wa an nadunna bihi, inaan u malayno, yani wa an nadunna, wa an laa nadunna bihi, inaanan u malayn baa loo jeedaa, ilaa khayran, khayr mooye wax kale aanan u malayn. Walafdu libni Maaja. Wacan Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhum can rasuuli llahi sal alla alay wasalam waxaa laga wariyey: low ana ahla asamaai, dadka samada ku nool ehelkeeda, iyo wa ahla alardi, ishtarakuu, hadday wadaagsan lahaayeen, fii dami mu'minin, ruux mu'mina dhiiggii hadday wadaagsan lahaayeen, la akabahum Allaahu, Ilaahay wuxuu ku gembin lahaa oo ku foorarin lahaa, weji weji wuxuu ugu tuuri lahaa, fi naari, naarta ugu tuuri lahaa. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu qariib. Warawaahu Atabaraaniyu fi saqiiri min xadiisi Abi Bakrata can nabiy sal alla aley wasalam qaala, wuxuu yihi: low ana ahla asamaawaati, haddii dadka samaawaadka ku nool iyo walardi, arlada, ijtamacuu, ay kulmaan, calaa qatli muslimin, ruux muslima dilkiisa dushiisa ay ku kulmaan, lakabahum Allahu, ilaahay wuxuu ku hoobin lahaa, jamiican, dhammaantood wuxuu ku gembin lahaa, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda dushooda, fi naari, naarta ayuu ku gembin lahaa. Wacan Jundub bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: man istadaaca, ruuxii awooda oo minkum, idinka idinka mida, an laa yaxuula, inaanu kala teedin, inaanu ka celin baa loo jeedaa, beynahu wa beyna aljanna, isaga iyo jannada dhexdooda inaanu u kala dhaxaynin, mil-u kafin, gacan muggeed oo min dami imri'in, ruux yani markaa dhiiggii ah, ruuxaasoo muslimin, muslima, dhiig yar oo uu daadiyey inaanay jannada aanay ka celin. An yuhriqahu, waa inuu daadiyo ruuxii muslimkaa dhiiggiisii, kamaa yadbaxu bihi dajaajahu, dajaajkiisa, digaagiisa siduu u gowracnay, yani kamaa yadbaxu bihi dajaajatan, siduu digaag u gowracayo kale, inuu markaa dhiiggii uu fududaysto aan waxba lamid ahayn.
Waxba ka soo qaadin. Kulamaa tacarada, markastoo uu u banbaxo, libaabin, albaab xaggiisa markuu banbaxo u aado, oo min abwaabi aljannati, albaabada jannada ka mid a, yacni xaala allaahu, Ilaahay baa ka teedayo, ka celinaya, beynahu iyo wa beynahu, beynahu isaga dhexdiisa iyo wa beyna aljannati, jannadii dhexdeedii baa la kala celinaya. Waman istadaaca, ruuxa awooday, minkum, idinka idinka mid a, an laa yajcala, inaanu yeelin, fii batnihi, calooshiisa dhexdiisa, ilaa tayiban, shay wanaagsan mooye wax kale inaanu ka yeelin ruuxii jecel, ayuu yihi Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, falyafcal, ha sameeyo. Calooshaada xaaraan ha gelinin haddaad awoodo. Sababtu maxay tahay? Fa ina awala maa, shay midka ugu horeeya, yuntinu, qurhmaya, wax qurhmo waxaa ugu horeeya, min alinsaani, insaanka xaggiisa marka la fiiriyo, badnuhu, calooshiisa. Idinka qofku marka uu dhinto waxa ugu horeeya, iyo xayawaanaadka iyo dadkao dhan waxa ugu horeeya qurmo waa calooshiisa, calooshaas soo fuurta markiiba soo fuuraysa. Wa ina awala maa, shay midka ugu horeeya, yuntinu, qurhmaya, min alinsaani, insaanka xaggiisa, badnuhu, calooshiisa wey. Marka haddayba calooshu qurhmayso, wixii xaaraana ka ilaaliyo, wax wanaagsan wey, wax kale ha gelin. Rawaahu Dabaraaniyu waruwaatuhu siqaat, walbayhaqiyu marfuucan haakada wamawquufan, waqaala saxiixun anahu mawquuf. Oday Soomaaliya waxaa lagu yiri waxaas wadaad wuxuu arkay ka sheekeynayo le waxaas waa xaaraan iyo waxaas waa xalaal. Markaas buu wuxuu yidhi, weligay anigu nin baan waxaan la yaabaa buu yidhi, nin xoolo uga tegey waxaasi waa xaaraan uga tegay, maba yaqaanba. Wasaxiixu, sida saxiixa waxa weeye, anahu mawquufun can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: kullu dembin, dembi dhammaantii, casa allaahu, ilaahi wuxuu mudan yahay, an yakfirahu, inuu dhaafo. Dembi kasta Allah subxaanahu watacaala haddii laga toobad keeno wuxuu mudan yahay inuu dhaafo, ila rajula, nin mooye, yamuutu kaafiran, gaalnimo ku dhintay, aw irajula, nin oo yaqtulu, dilay, mu'minan, ruux mu'mina dilay, mutacamidan, isagoo u qastaya. Rawaahu annasaa'iyu walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Wa can Abi Darda radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: kullu dembin, dembi dhammaantii, casa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay, an yakfirahu, inuu u dembi dhaafo, an yakfirahu, inuu dhaafuu mudan yahay Alle subxaanahu watacaala, ila rajula, nin mooye, yamuutu, dhintay, mushrikan, xaaluu yahay gaal, oo amse yaqtulu, dilay, mu'minan, ruux mu'mina, mutacamidan, isagoo u qasdaya ruux mu'mina ruuxii dilay, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani markaa labadaasaa ugu dembi weyn. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibaana fi saxiixihi walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, anahu Ibnu Cabaas sa'alahu, waxaa su-aalay, saa'ilun, mid weydiinaya, faqaala wuxuu yihi: yaa Abalcabaas, Abalcabaasow, hal lilqaatili min towba? Ruux wax dilay oo xaqdarro u dilay towbad ma leeyahay? Qaala ibnu Cabaas, qaala wuxuu yihi, faqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi, kalmucjibi, sidii wax la yaabayoo kale, min shanihi, xaalkiisa, maadaa taquulu, war maxaad leedahay? Fa acaada calayhi mas'alatahu, su-aashiisiibuu ugu celiyay dushiisa. Faqaala wuxuu yihi: maada taquulu, maxaad leedahay? Maratayni ow halaasa. Uma qaala Ibnu Cabaas, intaa ka gadaal Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: annaa lahu tawba, xagee baa toobadii uga sugnaatay? Samictu nabiyakum sala allahu aleyh wasalam yaquul, nabigiinaan maqlay isagoo le: yaأti almaqtuulu, kii la dilay baa imaanaya, mutacalliqan, isagoo ka laadlaada, yacni ra'sahu, madaxiisa, kii dilay madaxiisa, yani biixdaa yadayhi, labadiisa gacmood midood asagoo madaxa ka saaraya, mutalabiyan, yani markaa isagoo isku dhejinaya, qaatilahu, kii dilay, yani bilyadi alukhraa, gacanta kale isagoo ku dhejinaya, mutalabiyan, yani markaa isagoo ku dhejinaya, qaatilahu, kii dilay, bilyadi alukhraa, gacanta kale, tashkhabu, iyadoo ay burqanayso, dhiigu uu ka burqanayo, awdaajuhu, xowlalmariidkiisa ama xididadiisa, awdaajuhu, xowlalmariidkiisa, iyadoo meeshii margigii uu ku dhuftay oo ka burqanayo, daman ay min damin, xataa yaatiya bihi, ilaa uu la yimaado, yani alcarsha, carshiga ilaa uu la yimaado. Fayaquulu lmaqtuulu, kii maqtuulka ahaayee la dilay, midkii la dilay baa wuxuu ku odhanaya lirabbi alcaalamiin: haadaa kani qatalanii, wuu i dilay. Fayaquulu llahu, ilaahay baa wuxuu ku odhanaya lilqaatili, kii qaatilka ahaa ee dilayba wuxuu ku odhanayaa: tacista, waad hoogtay, Yani wayadhabu bihi, wuuna la tegayaa, wayudhabu bihi, waa lala tegayaa, ila naari, naarta xaggeeda lala aadaya. Tacista, waad hoogtay baa lagu odhanaya. Wayudhabu bihi, waana lala tegayaa, ila naari, naarta xaggeeda lala aadaya. Rawaahu Tirmidi waxasanahu Dabaraaniyu fi lawsat, waruwaatuhu ruwaatu saxiixi, walafdu lahu, lafdigana waxaa iska leh Tirmidi baa iska leh, waxaa iska leh baan leeyahay Dabaraani baa iska leh. Warawaahu fiihi aydan, waxaa wariyay min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuud can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam qaal, wuxuu uhi: yajiiu lmaqtuulu, midkii la dilay baa imaanaya, yani aakhidan qaatilahu, midkii dilay isagoo haysta, wa awdaajuhu, yani xowla almariidadiisuna, tashqabu, yani ay burqanayso, uu ka da-ayo daman, dhiig, cinda dil cisati, Allaha cisiga iyo sharafta u saaxiibka agtiisuu keenaya. Fayaquul, wuxuu leey: yaa rabbi, rabbigayo, sal haada, kan weydii, fiima qatalanii, bal wuxuu igu dilay weydii. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: fiima qataltahu, maxaad ku dishay? Qaala, wuxuu yihi: qataltuhu, waan dilay, litakuuna alcisatu, cisada iyo sharaftu inay u ahaato, lifulaanin, hebel. Qiila, wuxuu yii, yani markaa qiila, waxaa loo odhanayaa: hiya lilaah, hiya cisadii lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala bay u sugnaatay ee cid kale uma sugnaanin baa loo odhanayaa. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa asbaxa ibliisun, ibliis haddii waa beriisto, basa, yani wuu fidiyaa, wuu diraa, junuudahu, ciidankiisuu fidiyaa, uu kala diraa. Fayaquul, wuxuu idhaahdaa: man akhdala alyowma, yaa soo hoojiyey maanta, musliman, muslim, yani man akhdala, ruuxii soo hoojiya dheh. Markuu kala dirayo fariintan uu la diraa, wuxuu yidhaha: man akhdala, ruuxii soo hoojiya, alyowma, maanta, musliman, ruux muslima ruuxii soo hoojiya, ulbisuhu, waxaan u labisayaa, attaaja, taaj baan u labisaya. Qaala, wuxuu yihi: fayajiiu haada, kaas baa imanaya. Fayaquul, wuxuu odhanaya: lam azal bihi, kama suulin, xataa dallaqa imraatahu, haweenaydiisii ilaa uu furay. Ninii haweenaydiisii baan isku diray, xaaskiisii ilaa uu furay. Marka fayaquul, wuxuu odhanaya: awshaka, wuxuu u dhowya, an yatasawaja, inuu guursado, hadduu ku noqonaya. Wayajiiu haada, kaasna waa imaanaya. Fayaquul, wuxuu odhanaya: lam azal bihi, kamaan suulin, yani inaan xataa caaqa waalidayhi, labadiisii waalid ilaa uu caaq ku noqday. Fayaquul, wuxuu odhanaya: yuushiku, wuxuu u dhow yahay, yani an yabarahumaa, inuu u baarinimo sameeyo. Wayajiiu haada, kaasina waa imaanaya. Fayaquul, wuxuu lam asal bihi, kama suulin, xataa ashraka, ilaa uu shirki sameeyo, gaalnimo la yimi. Fayaquul, wuxuu odhanaya: anta anta, adiga adiga, adigaa mudan, adigaa mudan buu odhanaya. Wayajiiu haada, kaasina waa imanaya. Fayaquul, wuxuu lam azal bihi, kama suulin, yani inaan isku dirayo, xataa qatala, ilaa uu dilay. Fayaquul, wuxuu odhanaya: anta anta. Wayulbisuhu, qofka muslimka muslimka kala dilay wuxuu u labisayaa attaaja, taaj buu u labisayaa. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya, fii saxiixi ku warinaya. Can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: man qatala mu'minan, ruux mu'mina ruuxii dila oo faqtabada biqatlihi, dilkiisa ku farxa, lam yaqbal illaahu minhu, ilaahay kama aqbalo, saqfan, farad ilaahay kama aqbalo, walaa cadlan, sunnana ilaahay kama aqbalo. Ama waxaa loo jeedaa yani sarfiga, sarfigan yani naafilatan, sunno ilaahay kama aqbalo, cadlan, fariidana ilaahay subxaana watacaala kama aqbalo. Sida kalena waa la yidhi, yani sarfiga waajibkii waa lagu sheegay, cadliga sunno waa lagu sheegay, sarfiga shafaaco waa lagu sheegay, cadligana towba waa lagu sheegay. Rawaahu Abu Daawuud. Uma rawaa waxaa wari uma ruwiya uma rawaa can Khaalid ibni Dihqaan ayaa wuxuu wariyey: sa'altu Yaxya bni Yaxya Alkhasaani baan weydiiyey can qowlihi faqtabada biqatlih. Qaala, wuxuu yihi: aladiina, kuwa yuqaatiluuna, dagaalamaya, fi lfitnati, fitnada ku dagaalamaya, fayaqtulu axaduhu, midkood baa dilaya, yani fayaraa, wuxuu arkayaa, axadahu, midkood, annahu calaa hudan, hanuun inuu ku sugan yahay, laa yastakfiru llaha, ilaahay dembi dhaaf weydiisan maayo. Yacni wuxuu jeedaa min dalika, ay min dalika alqatli, dilkaa isagaa dembi dhaaf ka weydiisan maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana Alle subxaana wa tacaala taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeenana Alle subxaana wa tacaala camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazaakum allahu khayran.